Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 24 bishii 12aad 2023. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maalin hore Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxaa ka qayb galay sanad guuradii 80aad ee booliiska Soomaaliyeed ee ka dhaceysay Scuola Polizia. Ayuu meeshaas khudbad ka jeediyey. Waxaa la rabaa marka hore madaxweynaha meesha uu tegey wuxuu u tegey in uu ka hadlo taariikhda booliiska, waqtigii la aas-aasay, wixii ay soo mareen, wixii ay soo sameeyeen, wanaaggii ay soo sameeyeen waddankan, waxay ay ka soo qabteen, taariikhdaas inuu soo qorto oo ka hadla ayay ahayd. Laakiin Xasan wuxuu caadeystay haddii meel kasto uu tago munaasabadaas uu u tegay nooca ay tahay kama hadlo ee wuxuu ka hadlaa siyaaso. Haddii problem siyaasadda ay ku haynin ma ka hadli lahayn. Laakiin Xasan waa nin aaminsan fikirkiisa ummadda Soomaaliyeed inuu ku miisaamo oo wuxuu asiga doono oo kaga yidhaahdo. Xasan wuxuu leeyahay waxaan ahay aniga cabqari, hadallo dhan ay kasoo fulaan, fikradaheydina ay yihiin midda loo baahan yahay in lagu dabaqo ummadda Soomaaliyeed. Aniga taas uma dhihin, asaa dhahaayo. Maxaa yeelay talada uu maanta asiga gacanta ku hayo waa tala la wada leeyahay ee tala kaligiis uu leeyahay ma aha. Asigoo saas og ayuu talada keligiis gacanta ku haystaa. Laakiin Xasan iskama warqabo, asiga asfashilayo. Hadda waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo maalintii oo halkaas tegay Scuola Polizia oo ka qaybgalayay sideed guuradii, 80 guuradii saddexaad, sideedadii guuradii booliiska Soomaaliyeed. Markuu asagoo ka qaybgalayo, markuu ka qaybgalayay sanad guuradii 80aad ee booliiska Soomaaliyeed, wuxuu yiri khudbooyinka uu soo jeediyey meesha ka soo jeediyey ayuu ka yiri Soomaaliya fikrad uu hal shaksi leeyahay laguma xukumi karo. Su-aasha laakiin isweydiiska u baahan waxa waaye, 1 sano iyo 9 bilood ayuu hadda socdaa, 3 bilood camal ayaa uga hartay labadiisii sano. Waddankan muxuu kusoo xukumayey? Fikradda uu kusoo xukumayey maa fikradee? Fikradda uu aaminsan yahay hadda uu ka hadlayo miya, mase fikraddii saxda ahayd ee dowladda ee ummadda dhan u dhexaysay ay lahayd madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo golo shacab iyo golaha aqalka sare oo shaqada wada wado? Marka waxaan rabaa hadda bal ila dhegeysta Xasan Sheekh Maxamuud kelmadda uu leeyahay oo ase isku qiraayo wax qaladka uu ku jiro oo ase isku qiraayo, ila dhegeysta.
Ummadda Soomaaliyeed halka mid oo aan rabo inay fahamto waxa waaye, howl qaran waa ka weyn tahay wax hal nin qaba karo, waa ka weyn tahay wax koox yaroo iswadataa ay qaban kartana, waa ka weyn tahay koox xukuumad markaa joogtaahi ay qaban karta, ama baarlamaan ha ahaado ama fulin ha ahaatee markaa joogaahi dowlad markaa taagay ay qaban kartana waa ka weyn tahay. Howl qaran waa howl sideedaba qor isu dhiiba waaye. Sideennaba waa inaan aqbalnaa kala duwanaanshaha xagga ra'yiga. Ra'yigaasi lagu kala duwan yahay, laakiin labada lagu kala duwan yahay ee Calina saas qaba, Caashana ay saas qabtaa, labaduba waa laba wax dhisaysa inay ahaadaan, laakiin labaduba waa laba looga dan leeyahay inay wax dhisaan. Mid ka mid a haddii looga dan leeyahay in wax lagu dumiyaahi macno uu ku fadhiyo Iyo wanaag uu leeyahay ma jirto. Midka waa wanaagsan yahay aan leenahay kaas ma aha. Kan wax dhisaya waaye, kan ogol xiwaarka iyo maxaan ku wada xaajoodka iyo wada hadalka iyo dialogue ogol waaye. Kan fidnada iyo furfurka iyo qaabdarrada iyo hor istaagga iyo hebel nin uga dhiiji iyo hebel maa muxuu ahay aniga reer hebel waan garanayaa iyo waxaasi waa waxaan horay xigmaddii ahayday Soomaaliya heshiisa dunidana la heshiisa aan uga qaadanay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay mar walba nabadda xigsada, nabadda xigsada, ra'yiga nabadda taageeraya xigsada, ra'yiga ummadda maslaxaddeeda ka talinaya xigsada. Dadka Soomaaliyeedna walaalaha ah ee ama siyaasadda ha ku jireen ama bannaanka ha ka joogeen ee dadka caqliga iyo ra'yiga u saaxiibka ah, waxaan rabnaa ra'yiga dowladdaani iyo dadkan shacabka ay hore ku marayaan, ay ku soconayaan oo wanaagga iyo ididiilo cusub sii gelinayo oo meesha ay joogaan ka dhaqaajinayo, kaas aan ku dadaalno. Kan ummadda dib u celinaya aan ka dhowrsanno, kan ugu dhibka badanna waayo. Kan ka dhib yar laakiin asagana inaan ka dhowrsanno u baahan waa kan ummadda meesha ay joogto inuu ku haayo raba. Meeshu meel lagu nagaado ma aha aan taagannahay, waa meel ummadihii caalamka oo dhan ay mar hore ka hayaameen oo ay ka tageen. Inaan ka tagnaan rabnaa oon soconno. Caliyaa ijilaafayo, maxaan ku idhahdaa, Maxamedaa xagga iga eegayo, muxuu aha ra'yigiisu waaba qaldan yahay, anaaba garanayaba muxuu ahay ra'yiga u wadaa iyo wax la mid ah, iyo meesha aan joognayaan ka bixin, hebelaa inta ka baxayo, reer hebel baa saa noqonayo, xaggaana looga soo duulayaa, cirkaana looga soo degayaa. Waa waxa 33 sano aan meeshii aan rabnay la gaari weyne waaye. Dalkan taladiisa waxaa iska leh inta caqliga saaxiibka u ah dhammaan ee leh caqliga Soomaaliya horey u wadayo, meesha ay joogtay hore uga dhaqaajinayo oo aan dib u celinayn. Cabsida dadka lagu beerayo ee la leeyahay balaayaa dhacayso, cirkaa soo dumayo, dictatoriyadaa samaysmay, dibaa loo noqonayaa, waa la isdilayaa. Walaal, taas ma jirto, la isma dilayo. Soomaaliya dil way ka soo noogtay. Maanta waxaa la dilayaa kii dadnimada iyo dowladnimada iyo diinta iyo dimuqraadiyadda aan aaminsanayn, waa midka dilka mudane. Mid shacab ahoo ra'yigiisa jidka la taagan dil ma mudna. Kuwa qowlka xurriyadda sida xun u arkay ee caytamaya ee waxaysmaya weli waxba looma qabo. Intaba ay shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku ahayn oo nin Cali la yidhaah iyo gabar Caashe la yidhaah iyo nin Jaamac la yidhaah ay aflagaadaynayaan, ahlan wa sahlan, waxaanay adinka idinka dhimin aflagaadadu, midkaad aflagaadaynaysaan ka dhimaysa hor u socda. Laakiin ninka qoraga soo qaadanaya waxbaan dilaya, waxbaan ka dhacaya, balaayaa dhacaysa dhahayo, in la hor istaago oo aan ra'yigiisa laga leexdaan qabaa, walaalayaal.
Waxaan filayaa inaad dhegaysateen. Waa cad yar aan ka soo gooyey hadalka oo meeshaas ka jeediyey, kaasoo uu ka hadlayay in hal shaksi oo waddankaas hoggaami karin, kooxna ay hoggaami karin, laakiin oo waddanka yahay mid qor isu dhiib ah. Fikirka markaa oo ummadda u sheegayo iyo fikirka u qarsan laba fikiray kala yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud meel kastou tago mase meel kastoo wax ka qabanayo waa inuu siyaasa kaga hadlaa. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, Xasan hadalladiisa dhegeysta. Waa iskuntaradiiraynaa, hadalle iska hor imaanayo ayaa sember meesha yimaado. Waad ogtihiin markuu mucaaradka ahaa waxa uu sheegi jiray. Hadda warkiisii ugu dambeeyey inta dambe wuxuu leeyahay qofka caytamaya ha iska caytamo, qofka wax sheegaya ha iska sheego. Xasan Sheikh asaga inuu hore u soo caytamay oo hore dad wax u soo yiri ma oga. Problemka jiro horta kaas waaye. Markii hadda ka hor wuxuu yiri isagoo ka hadlaya dictatornimada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dictatornimadiisa gurigii guri kaloo kor saaray uu yiri, Heerka oo maraya dastuurkana shabaakadoo ka tuuray. Waxaa kaloo yiri wuxuu ilowsan yahay ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naag uu furay inuu ka ilmo dhalaayo, taasoo kaga jeeday maadaama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa dhammaaday, isla waqtigaasna oo wax magacaabayay ayuu kaga jeeday. Laakiin asiga hadda wuxuu leeyahay dadka caytamaya mase dadka wax sheegayaan waxay rabaan waa iska sheegi karaan, qof ay wax ka dhibaysa ma leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh markuu hadlaayo warkiisa in meel la dhigto, meel lagu qorto. Warka uu maanta sheego, bil ka bacdi warkaas war burinayo sheegaa. Taasna waxaa keenaya waxa waaye qofka waxaa fiican waxa uu ku hadlaayo inuu qorto. Markuu waxa uu ku hadlayo uu qorto, maskaxdiisa mar kasta way kusoo dhiimaysaa. Markee maskaxdiisa mar kasto inuu waxaas qoray way kusoo dhacee. Laakiin markaa iska hadashid oo meel kale tagtid aad hadashid, oo meel kasta tagtid oo siyaasa ka hadashid, oo meel kasta tagtid siyaasa ka hadashid, marka dambe wax waa isdhexgalayaan. Hadda Xasan Sheekh problemka haysto oo ugu ballaaran waxa waaye wuxuu shalay sheegay ma ogaa, wax kaloo ka daba sheegaa. Waxaa kaloo jiro oon rabaa inaan haddana soo gudbiyo khudbadii maalin horaata oo jimcada ahayd oo kaga hadlay masaajidka, taasoo kaga hadlay dastuurka. Iyadane si gaara ayaa uga soo hadli doonaa maadaama aan rabin inay wax isdhexgalaan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, Xasan hadduu siduu sheegayo waddankan wanaagiisa uu rabo, Xasan waddankan kama bixin. Intii la isdilayo waa joogiyey, dib u heshiisiinta wax ka samay jiray, siyaasiyiintaasoo ku dhex jiray, wax badan oo og yahay. Waddankan cid ogol inuu dib u noqdo oo lees dilo cid rabto ma jirto. Kelmaddaas waa kelmad sax ah, laakiin haddii wixii lagu bushgareeyo way tegaysaa. Xasan markuu hadlaya xataa waxaa ka muuqata caro. Carada ka muuqata waxa waaye siduu raba inuu wax u sheego rabaa. Maalin horaatane khudbadiisii jimcada ayay ku jirtaa in 2 sano aan gadaal usoo fiiriyo uu yidhi, hal sano ayaa noo haray, wax kasta inaan ku suubino waaye, sanadka kalena orodaa la gelaa. Marka Xasan nin u diyaarsan waddankan inuu nabad wax ku noqdo, waddankan nabad oo arrimaha ay ku dhammaato, oo asoo madaxweyne eh waddankan oo nabad eh, mase asaga la soo doorto mase cid kale hala doortee, ma rabiyo. Waa ujeediin sanadka hal sano jaa hal san lee noo haray, sanadka kalena waa kii oo dadkan tuugada oo lasoo wada aruuriyey oo ilaahaygooda ka baqaynin, oo ay haddana lacagihii iyo see wax usoo geli lahaayeen. Nin la arko waxuu bilaabaa meesha wax ka bilaabi lahay. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ka taxadiraano, waana idin soo gudbi doonaa tii jimcaha anagoo ka hadlayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.